Daraaddiis mana hurdin, mana hoyan, mana hirgelin. Saaka haddaan qori haysto waa kula kallihi lahaa. Qori la'aanaa meesha i dhigtaanoo indhala adaan gacanta ku qaban lahaa, iwadaan ku odhan lahaa, aan ku soo dhintay. Dilaan ka xigaa, dil, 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 dhimasho, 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 dhimashaan ka xigaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dagaal diyaar ma u tihi? Waa dagaalamaynaa. Haddii ay ka noqon weydo waa dagaalamaynaa. Soomaaliya deked la qaato iyo cir la qaato iyo dhul la qaato midna ma leh, mana ogoli. Meel bannaanina ma jirto. Waa gumaysi cusub waaye. Iyo hadda kow ma aqbalayno, taaka dhulkeenna leeg bixin mayno. Baddeenna 3338 mayl ma bixinayno, ma bixinayno hal taako, ma oggolaanayno dhulkayaga iyo baddayada iyo cirkayaga. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Ducaale oo ka tirsan naafadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee 77. Waxaan meeshaan u imid maantay warka xun ee ka soo yeeray Itoobiya oo walaalkeen Muuse Biixi uu la khaldamay oo uu gidaarka dheer la fuulay. Walaalkeen Muuse Biixi waxaan leeyahay, ka soo noqo meeshaa fuushay, nin Soomaaliya hata. Waxaan leeyahay Abiy Axmed, Soomaaliya deked la qaato iyo cir la qaato iyo dhul la qaato midna ma leh, mana ogoli. Meel bannaanina ma jirto. Waxaysan ku jirin baa kuu sheegaya. Haddii dhulkaa la soo marayaa cirka looga imaama, dekedda maraakiibtu cirka uga imaan mayso, dhulka iyo badday uga imaanaysaa. Waa inuu horta marka uu yimaado, waa idin tusaalaynayaa, waa inuu wax soo laayo, waa inuu wax soo laayo. Waa gumaysi cusub waaye. Iyo hadda kow ma aqbalayno, taaka dhulkeenna leeg bixin mayno. Baddeenna 3338 mayl ma bixinayno, ma bixinayno hal taako, ma oggolaanayno dhulkayaga iyo baddayada iyo cirkayaga, ma yeelayno. Naafadii 77 aan nahay, waa ku jiisowno, waa ku baabaana. Qaar waxaa nagu jira Ilaahay xaalkooda og yahay. Aniga kula hadlaa waa indhala'ah. Aqbali mayno dhul aan leenahay, ma aqbalayno, yeeli mayno. Taaka inaan bixinno aqbali mayno, taaka in la bixiyana aqbali mayno. Itoobiya hadday dagaal jeceshahay, hadday dagaal jeceshahay Itoobiya waa la dagaalamaynaa. Hadday nabad jeceshahana nabaddaan la wadaynaa. Laakiin dhul aan leenahay inay hunguryeedayaysa isku dayin. Shacabka Itoobiyana waxaan u sheegaynaa, shacabka Soomaaliya waa idin jecel yahay, adinkuna waa jeceshihin. Yaan hudhud idinka dhex shaqaynin madax isku sheegaya. See kuu taabanaysa? Xay tahay kaayidaaba iga da'aysa ciil daraaddiis, ciil daraaddiis. Mana hurdin, mana hoyan, mana hirgelin. Saaka haddaan qori haysto waa kula kallihi lahaa. Qori la'aanaa meesha i dhigtaanoo indhala adaan gacanta ku qaban lahaa, iwadaan ku odhan lahaa, aan ku soo dhintay. Dilaan ka xigaa, dil, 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 dhimasho, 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 dhimashaan ka xigaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dagaal diyaar ma u tihi? Waa dagaalamaynaa. Haddii ay ka noqon weydo waa dagaalamaynaa.